Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Cabduqaadir Aw Cali Firdhiye, ayaa caawa saxiixay dastuurka uu yeelanaya maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Jabuutaawi ayaa wacdara ka dhigaya magaalada Laascaanood. Shacabka magaalada Laascaanood ayaa u caraysan Garaad Cali Garaad Jaamac Garaad Cali, waxayna ku dhow yihiin in ay ka saaraan guri uu ku degan yahay magaalada Laascaanood. Maxay tahay sababta? Waan kula wadaagaya. Khudbaddii jeesjeeska ahayd ee uu jeediyey Ilyas Lagutoor, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, ayaa iyaduna qeyb ka mid ah oo mana sheegasho ah ayaan kula wadaagayaa. Waxa aanan ka dhex tusinayaa in Lagutoor uu maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya uu si weyn u diidan yahay, sidoo kalena uu ka shaqaynaya sidii uu u burburin lahaa. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo isna ku baaqay halgankii hubaysnaa ee ka dhanka ahaa Somaliland in weli uu sidii usii socdo, halkan aysan ahayna meel loo soo xirto taay iyo suud, balse loo baahan yahay in weli aakaha iyo cabdibilaha la isku dullahayo oo la iska difaaco maamulka Somaliland oo mar kale doonaya in Laascaanood ay awood ku muquuniyaan, xilli Boqor Buurmadow uu ka dhawaajiyey in Dhulbahante awood loo sheegto oo hubka dhigis lagu sameeyo. Waan idinkula wadaagnay muuqaalkeennii hore. Haddii ay tahay markii ugu horeyso kusoo gaara muuqaalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garayso, like-gaa saarto, saaxiibada aad la wadaagto. Haddii subscribe uusan ku ahayna channelka, subscribe soo dheh. Halkan waa Hirka Wararka, ku xirnow kana hel xogihii ugu dambeeyey Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Cabduqaadir Aw Cali Firdhiye, ayaa caawa saxiixay dastuurka rasmiga ah ee uu yeelanaya maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dastuurka ayaa haatan waxa uu noqday mid ansax ah oo dadka ay ku wada qanacsan yihiin. Maalmo isjiijiid iyo isqancin muddo dheer kadib, dastuurkii ugu horreeyey ee uu maamulkaasi yeelanaya waxaa caawa qalinka ku duugay hogaamiyihii hore ee ku-meel gaarka, haddana ah madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ayaa caawa qalinka ku duugay Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, haddana ah musharax u taagan in uu mar kale uu maamulkaasi ka noqdo madaxweyne rasmi ah muddada 5ta sano ah ee soo socota. Jabuutaawi ayaa berri ku wajahan magaalada Laascaanood, waxa uuna sii shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Jabuutaawi halkan waxa uu gishtay awaal badan, waxa uu ku bixiyey dhaqaalo, waxa uu u huray naf iyo maal. Jabuutaawi ayaa ah nin kafta badan oo deeqsi ah, dhaqaalana uu Ilaahay u dhiibay, walow uusan ahayn nin xagga aqoonta ku fiican oo bachelorka, PhD-ga iyo dugsiga saraba intaba aan qaadan, balse xagga ganacsiga ay u fadhiso wax badanna dadka reer Laascaanood iyo guud ahaanba goboladaasi ay ka heleen. Laakiin waxa uu mar sii horreysay shaaciyey inuu halkan u tartamaya, madaxweynena uu ka noqonaya maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya muddada 5ta sano ah ee soo aadan. Doorashadaas oo la filaya in ay ka dhacda maalmaha soo aadan, iyada oo madaxweynayaasha u sharaxan maamulkan Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay tirabeel sii noqonayaan oo dhalinyaro iyo odayaalba ay u taagan yihiin xilka madaxtinimada maamulkaasi, iyadoo qaar kalena madaxweyne ku-xigeenka ay u taagan yihiin. Jabuutaawi ayaa berri si weyn lagu soo dhaweyn doonaa magaalada Laascaanood. Muuqaalada ugu horeeyana ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa iyo tegadiisa iyo musharaxnimadiisa saameynta uu ku yeelan karaa nidaamka doorashada la filaya inuu ka dhaco maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee hela. Shacabka magaalada Laascaanood ayaa u caraysan Garaad Jaamac Garaad Cali oo hadda ku sugan guri uu ka degan yahay magaalada Laascaanood. Tan iyo markii uu ku soo laabtay magaalada Laascaanoodna ilaa iyo hadda halkaas ayuu deganaa. Shirarkii dhammaystirka ee maamulka Waqooyi Bari lagu dhisayey qayb kama uusan ahayn, balse waa uu cabaarayba horena waxa uu sii sheegay in uusan qayb ka ahayn halkaas waxa ka soo baxa. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu caan ku ahaa kelmadda "gala dagaalka", isagoo 2023kii isticmaalay kelmaddaas, dhalinyaro badana dagaalkii ay galeen oo sababtiisa ay u dhinteen, maamulkaasna ay dhisteen, kuwa badan ay ku barakaceen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Balse markii uu ka hor yimid maamulkaasi uusan hambalyaynin, ilaa iyo hadda shacabka ayaa cara furka tuuranaya, waxayna ku dhow yihiin gurigiis in albaabka ay ku jibiyaan oo ay ka soo saaraan, maadaama ay shacabku aamineen in Garaad Jaamac Garaad Cali uu u shaqaynaya danaha Saciid Cabdulaahi Deni, uu mas uu u yahay u dhex fadhiya Laascaanood, kana shaqaynaya sidii dadka reer maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya loo kala furfuri lahaa, loona kala dhantaali lahaa danahooda, mar kalena loogu celin lahaa maamul goboleedka Puntland, ayadoo wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland Maxamuud Ciidi Dir oo isna kasoo jeeda Laascaanood iyo gobolka Soolba uu sheegay wax aysan ogeyn Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante iyo Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan oo isna suldaanka guud ee beesha Warsangeli aysan ogeyn halka la geynaya in uusan garanaynin. Waxa uuna ku tilmaamay hal xaaraan ah nirig xalaal ah ma dhasho, ee uu micnaheedu yahay maamulka halkaasi lagu dhisay inuu yahay maamul xaaraan ah, natiijada la filaya inay kasoo baxdana inay tahay mid kale oo xaaraan ah. Taas ayaana ka dhigan in shacabka si weyn ay ugu caroodaan kadib markii uu ku halqabsaday Maxamuud Caydiid Dirir oo dhanka iyo Sool iyo Sanaagba loogu yaqaano mid horgal ah oo Saciid Cabdulaahi Deni u shaqeeya. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa hadda isna sida ay haysataa. Haddiise maalmaha soo aadan ama saacadaha soo aadan ee uu hadlo ama uu hambalyeeyo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya halkaasi laga dhisay, ayaa waxa uu muuqataa inuu ka badbaadi karo ama xitaa uu u jawaabo Boqor Buur Madow oo mar kale ku dhawaaqay in hubka laga dhigo beesha Dhulbahante, oo uu sheegay xilligii Siyaad Barre in ayagu ay la dagaalameen, mar kale iyaga ay la dagaalameen sanadkii 2023, haddana ay tahay cidda ay la dagaalamayaan ayadu in mar kale aysan sugan. Isagoo oo weliba Ingiriiska ku sugan ayuu sidaasi yiri Boqor Buur Madow. Halkaas ayaan kaga gudubno Garaad Jaamac iyo Boqor Buur Madow iyo carada shacabka Laascaanood, balse halgankii hubaysnaa ee ka dhanka ahaa maamulka Somaliland ayaa weli istaagin, sidiisa ayuuna usii jiraa, waa uuna socon doonaa. Hadalkaas waxaa leh mid ka mid ah mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxa uuna sheegay in halkan aysan ahayn meel suud iyo tay loo soo xirto, balse halgankii weli uu jiro, meelo badan ciidamada Puntland, aan yidhaahda ciidamada Somaliland ay joogaan oo loo baahan yahay in laga saaro, sidoo kalena dhanka Puntland iyaduna loo baahan yahay in laga saaro qeybo ka mid ah ee gobolka Sanaaga ee ay joogto, ay ugu horeyso magaalada Badhan. Muuqaalkiisa oo kooban waa kanaya, ila daawo mas-uulkaasi.
Marxaladda aynu ku jirno marxaladdii suudharhka iyo tayga loo soo xidhan lahaa maaha, waa marxalad dagaal. Weli aniga dabalaabkiiba garabka ii sudhan. Waxaan ku talinayaa, war nimanka suudharka tashayow, war maanta maalintiinnii maaha, u kaadi, waa maalintii halganka, weli halgankii ma dhammaanay. Baasha markaa sallaxno, difaaca soo xidhno, xafiisyada iyo dowladnimada dhisno, buugaag iyo qalimo iyo shandado badan idiin diyaarinno, markaas soo dhowaada. Bal waxaad ku soo kordhinayseen maanta se waa maalintii dabalaabka taalo. Weli ma dhammaan halgankii hubaysnaa. Cadowgii halkanuu inoo taagan yahay. Meesha aynu joogno iyo duruuftaynu ku jirno waad ogtihiin. Waxaan codsanayaa inta aynu dhammaystirayno dhismaha stateka, aynu xildhibaanadii soo xulayno, war bal barnaamijka siyaasiga inoo kaadiya yaanay inaga kala daadanin.
Ugu dambayntii aan isla eegna qayb ka mid ah khudbaddii uu jeediyey madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Ilyas Lugatoor. Ilyas khudbaddiisu waxay ahayd khudbad isugu jirta mana sheegasho, cambaareyn iyo diidmo iyo abaalgudid la'aan uu ku eedeeyey beesha Dhulbahante iyo sidoo kale kala qaybin bulsho iyo sidii uu maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee curdunka ah loo burburin lahaa. Mid ka mid ah khudbadiisa ayaan soo qaatay hal daqiiqo oo ka mid ah, taa oo muujinaysa in uu ka naxaya maalkii uu bixiyey, uu xilligan ka damaqanaya maxaa u bixisay ay ka taagan tahay shalay camal uu muujinayo, oo uu tilmaamay in lacago kumanaan ah uu halkaasi ku bixiyey, sidoo kalena gaadiidkiisa halkaasi uu geeyey. Isaga ayaa qirayaba in wiilal ka soo jeeda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya markii hore la jiray SSC Khaatumo in ay ku dhinteen, oo maamulkaas sidii ciidamadii Somaliland loogu saari lahaa halkaas maamul madax bannaan oo dowladda federaalka hoostaga loogu dhisi lahaa u dhinteen, ayaa waxa uu taagan yahay annaga noolama awaalgudin. Suuragal ma tahay Raggaasi waxay u dhinteen, ay u dhaawacmeen, oo ay u barakaceen, oo ay u qaxeen, oo ay u baahdeen, ay u gaanjoodeen, ay u rafaadeen in maanta maamul loo dhisa sooma ahayn. Maamulkii haddii la dhisay, ninka ka xumaanaya ee haddana ku leh dhaqaale ayaan bixiyey oo gaarigayga ayaa lagu dul dhintay, gaarigiisii weli waa uu yaallaa. Ninkii ku dul dhintana ciidda ayuu ka hoos maray caawa, oo wixii camal uu shaqaystay Ilaah ayaa ka xisaabinaya, halkaas ay weli joogaa. Oo maamulka hadda halkan laga dhisay isaga waa wixii uu dhintay, balse miraha ay leedahay dadkii ku nool unbaa garanaya oo guranaya iyo farxadda ay leedahay. Laakiin ninkan odayga ah waxa uu la soo taagan yahayba anaga ayaa maalgashanay, Dhulbahanta nooma abaalgudin. Weliba Jaamac Siyaad Maxamuud Ogaas iyo beelihii Warsangeli inuu kala qayqaybiyo, bulsho ahaan isugu dira ayuu bilaabay. Khudbadiisa qayb ka mid ah ila daawo.
21 maalmood ciidankii Xamdi ka dagaalamay kaanu gelinay buu ahaa. Ciidankii labaad ee Puntland ka yimaadaa wuxuu ahaa kay ugaaska iyo Gaalkacyo muddo u fadhiyeeno ee qolada reer Mudugo habeenkii markuu soo fadhiistay oogada waatay Tukaraqna ka qaxeen, meesha la yidhaahdo ay Xamdi iyo xabaalahana ka baxeen. Intii ku xigtay reer Puntland waxaa ugu shisheeyay Siwaaqroon. Beeldaajo waa la soo hadlay, wuxuu annagu tignika ma lihin oo dagaal maanan gelin, laakiin haddaan gadaynaa. Wallaahi wixii Laascaanood soo galay markaasay gadeen. War hiilkii Harti galay iyo wixii Puntland gashay iyo wixii garab istaag ahaa taariikhtana waa ku suntan tahay, been laga sheegi maayo. Xujadaasina Dhulbaanta way ku maqan tahay. Labada sannadood ugaasku waa fadhiyaa ismada.